Allah u naxariistee, magaciisa waa Salaad Isaaq Daawuud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Madey Isaaq. Allaha u naxariistee, Salaad Anteeno waxa uu ahaa injineer iyo farsamayaqaan aad u yaqaan dhisidda siimanka ama taawarada idaacadaha iyo farsamaynta iyo cilad bixinta qalabka idaacaduhu ku shaqeeyaan. Wuxuu hormuud u ahaa injineeradii dhidibada u taagay warbaahinta faca weyn ee Kulmiye 15 sano ka hor. Ilaa haddana waxa uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta idaacadda. Waxa uu ahaa injineerka gacanta ku hayay qalabka iyo farsamada maqalka idaacadda Kulmiye muddada ay shaqaynayso. Sidoo kale idaacado tiro badan oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka ayuu door weyn ka qaatay dhismahooda iyo rakibaadooda. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa, Allah u naxariistee, Salaad Anteeno xubinta Kalamaan ee sida maalinlaha ah uga baxda warbaahinta Kulmiye oo uu door weyn ka qaadan jiray, waana halka uuba ka raacay magaca loo yaqaano ee Madey Isaaq. Xigmad madadaalo ay ku jirto ayuu ku gudbin jiray ujeedka hadba doorka uu matalayo Kalamaan, isagoo si gaar ah ugu matali jiray lahjadda Maayga. Sheekooyin kale oo idaacadda ka baxay ayuu door weyn ku lahaa, sida sheekadii Shandaranley iyo kuwo kale oo farriimo jacayl gudbinayay. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno oo ahaa xirfadle afgaaban, dadku ka ammaan helaan, taqwo badnaa, ayaa saaka aroortii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uuna xanuunsanaa sannadihii u dambeeyey. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure waxa uu waday qorshe la xidhiira badqabkiisa caafimaad iyo in lala tacaalo, isagoo si dhow ula socday xaaladdiisa. Waxaana geed dheer iyo geed gaaban uu u koray Abwaan Guure in Salaad Anteena loo helo daryeelka uu mudan yahay. Waxaa xilligan socday qorshe loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, iyadoo la sugayey un tikidka uu ku bixi lahaa Salaad Anteeno oo uu ku qornaa in loo qaado dalka Masar 23-ka bishan. Hase ahaatee waxaa ka soo hormartay qadarta Rabbi oo waa uu geeriyooday Salaad Anteeno, Allaha u naxariistee. Burhaan Diini Faarax oo 15-kii sane lasoo dhaafay ka shaqaynayay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda iyo waxa laga yaqaano, Allaha u naxariistee, Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena loo yaqaanay Madey Isaaq.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay naga samarsiiyo walaalkeen Salaad Isaaq Daa'uud, Salaa Anteno, dadka badankiisna ay u yaqaaneen sidoo kale Maday Isaaq. Xasuustayda haddaan dib ugu laabto, Salaad wuxuu ka tirsanaa bahda Radio Kulmiye, waan ka wada tirsanayn. 15 sano ayaanu saaxiibo ahayn, sidoo kale ahayn dad wada shaqeeya oo shaqa ay ka dhexayso. Salaad wuxuu aas-aasayaasha shabakadda wararka Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanahay markii la dhisayay taawarka idaacadda Kulmiye, dadkii dhisayay inuu ka mid ahaa, weliba ay ku dhiiran waayeen inay maalin cad dhisaan oo habeen ay dhisaan, xaaladdii markaas magaaladu ay ka jirtay darteed iyo amni xumada jirtay. Salaad wuxuu ahaa injineerka guud ee warbaahinta Kulmiye, haddii ahaan lahayd dhinaca taawarka ama anteenada ama qalabka kale ee idaacaddu transmissionada ay ku shaqeyso, injineerka guud ee gacanta ku haya, ka shaqeeya. Dad badan idaacadda Kulmiye dhegeysta marka laga reebo dadkana wariyaasha ah, Ilaahay weynaa ka sokow, ninka farsamadaas sababta uu ahaa in idaacadda maqalkeedu meelo badan oo dalka ka mid ay gaarto ayuu ahaa. Dabiciyan wuxuu ahaa nin degan, afgaaban, oo aan maxaa to dadku aysan aan laga sheegan, nin shaqo yaqaana oo xirfad leh oo shaqada loo diro markiiba qabta ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga waasac Allah uga dhigo. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin Kulmiye keliya ma ahane, xataa warbaahin badan oo waddanka ku taalla, ama gobollada dalka ha ahaadaan ama magaalada Muqdisho ha ahaadaan, wax ka rakibay ayuu ahaa. Marka maadaama farsamadaas aad u yaqaaneen, magaca Anteno sidaas ayuu ugu baxay. Samir iimaan Allah naga sii. Waayihii dambe uu xanuunsanayey. Waxaa kaloo oo waxaan xasuusanahay isagoo aan qeybtaas keliya aan ku ekayn, ka hor xubintan lagu bartay Kalamaan, waxaa warbaahinta ima idaacadda Kulmiye ka bixi jirtay sheeko kale oo la dhihi jiray Shandaranley. Marka dad badan ay xasuusanayaan waayihii magaaladan xaaladaha adag ka taagneed, oo ahayd sheeko maalmeed maalin kasta la sameeyo ah. Runtii abwaan wax ka curiya sheekadaas iyo qaabkay u socota ayuu ahaa. Kalamaan runtii door weyn ayuu ku lahaa. Made Isaaq meesha ugu baxday ayaa ahayd lahjada Mayga ayuu dad badan ay ku xasuusanayaan. Marka nin waxa weeyaan qalbigeena iyo qalbiga dadka Kulmiye ku tixanba aada u xasuusanayaan. Waxaan rabaa marka in halkan aan maxaa to murugada iyo tacsida la wadaago dhammaan qoyskiisa, caruurtiisa, shaqaalaha warbaahinta Kulmiye, dhammaanteen bahda abwaanada fanka, gaar ahaan sheekada Kalamaan saaxiibada ku jira ayaan rabaa murugada inaan la wadaago. Aada iyo aad Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, kitaabkiisa Midigta Allaha ka saaro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale ka tacsiyey geeridiisa Abwaan Cabdulle oo isaguna ka mid a kooxda Kalamaan, in muddaana ay wada shaqaynayeen Madey Isaaq.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa amba uga diraynaa annagoo ah bahda Kulmiye, weliba anugu waxaan kasii ahaa qaybta Kalamaan. Waxaan tacsi tiiraanyole uga dirayaa, Allaha u naxariistee, saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud oo u taqaaniin oo dadku u aqoon og yahay Madey Isaaq. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Tiisiyaa maaragta soo gashay, qof walbana hadda waa dhimanaysaa oo saacaddeeda dhaafi mayso. Ilaaha weyne waaxidkaahu kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabriga waasac Allaha uga dhigo, ahlu jannana Allaha ka dhigo, samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo dhammaantayn. Waa meel loo wada socdo, qof walbana maalintiisuu sugaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah yo raxma raaximiin. Saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud.
Allaha u naxariisto Salaad Isaaq Daa'uud oo dadka qaar ay u yaqaaneen Madey Isaaq, waxa uu baaqi ku ahaan doonaa qalbiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta, si gaar ah bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Kulmiye.